Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi bin Saalim Al Nuceymi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka la wadaagay dadaalada dowladda Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo qorshayaasha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka dadweynaha oo ka qabsoonto dalka. Mudane Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan kaabayaasha horumarineed iyo garab istaagga midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo bogaadiya doorka ay ka qaadato dowladda Qatar amniga iyo gargaarka bini'aadanimo. Danjira Cabdulaahi ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Xamse qaabilaadiisa, isagoo xusay in dowladda Qatar ay garab istaagsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo xoojinta iskaashiga buuxo ee ka dhexeeyo labada dal.